Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn laisugu soo dubariday, isla markaasina u reebanayd ku biirista beel ka mida beelaha dega gobolkaasi Awdal, isla markaasina shaaciyay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Karays ayaa waxaa kala soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Wadani, Ambasador Maxamed Calow Cabdi, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Wadani ee gobolka Awdal iyo sidoo kale taageerayaasha xisbigaasi Wadani. Munaasabadaasi socotay oo hadalka la iska daba qaatay ayaa waxaa hadladu dhaceen sida tan.
Waxaan leenahay cudud iyo cuud iyo caqli dhammaan inaan la garab joogno xisbiga Waddani.
Waxaa reer Axmed sharaf ugu filan hoggaanka dhaqanka Makaahiil oo uu yahay Suldaan Xasan Xadi Baale.
Waxaa ka mida ducaqabkeega 9 ugaas baa u duceeyey, 9 ugaas oo Gadabuursi lahaabaa beeshaa u duceeyey.
Waxa kaleen ku raacay xisbi anaa ku keenay aan lagu odhanayn.
Waxaannu idin faraynaa in waddankan loo raro tayo wax lagu qaato, cid walibana waxay goosatay xuquuqdeeda yeelato.
Waar ma dilaaliintaasaa codan siinaa?
Iyo shacabkii anigay soo doortay halka ay mareen inaan ku raaco ayaan caawa halkan u imidin.
Gorofkii way buuxinaysaa ee in loo buuxiyo ayay xisbiga Waddanina insha Allah u guulaysan doonaa ayay ka doonaysaa.
Waa isbeddelkii Ilaahay keenay een rajaynayno mustaqbalka inuu kursiga ku fadhiisto.
Inaad taageertaan ood codka siisaan xisbiga Waddani.
Maanta halkan ku muujinayaa taageerada buuxda ee ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
Aya waan hubaa inta kale ini soo raacayso reer abtigiinna waad u yeedhaysaa.
Waxaan leenahay markabkaa ha la soo wada fuulo, lama kala le. Markabkaasi waan kiraynay, Waddani baa la yidhaahdaa, magaalo Waddani buu ku socdaa, ninka adhaa ma jiro, waan ballanqaadnay.
Maan arag, waaban kari weynay ree Axmed sidaan iskugu duuban, alxamdulilaah.
Taageerada beeshan ee miisaanka weyn. Beeshani waa beel aan u baahnayn in la fasiro oo iyadu isfasirtay. Waa beel la garanayo, waa beel la og yahay miisaankeeda iyo cududeeda, waana la wada garanayaa beesha reer Axmed.
Adhaxdii Boorame caawa way nagu soo biirtay.
Idinkuna reer Baadoo reer Barkhada baa tihiin, markaa waa iyaduna waa Waddanina guul buu ayuu tahay caawa.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Wadani, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, oo ugu dambeyntii munaasabadaasi soo xidhay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Beeshu waxay u soo guurtay oo ay aragtay hore ugu jirtay, caawa kamay midoobayso beeshu, kuma soo biirin xisbiga, ka mid bay ahayd, laakiin cududooday muujinaysaa, dadweynaha Somaliland bay u tilmaamaysaa halkay dantu dalka ugu jirto.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bire, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.